Bismillah, Kiswahili sentences waa xili jumladooyin oo fudud. Tafadhali punguza kelele, fadlan qaylada yaree. Tafadhali fadlan, punguza yaree, kelele qaylada. Tafadhali kuwa na heshima, fadlan xishmo yeelo. Tafadhali waa fadlan, kuwa yeelo, na heshima xishmo. Kwa nini huna adabu, maxaadan edeb u lahayn? Kwa nini waa sabab, huna aadan u lahayn, adabu edeb. Ongea pole pole, tartiib u hadal. Unajionyesha nani, yaa istutusaysaa? Nani unataka akusikie, yaad rabtaa inuu ku maqlo? Tafadhali, number 6, tafadhali utulivu ni muhimu, fadlan deganaantu waa muhiim ama xasiloonida. Tafadhali fadlan, utulivu deganaanta, ni muhimu waa muhiim. Unafaa kuheshimu watu, ahe, waa inaad xishmaysaa dariska ama waxaa wanaagsan inaad xishmayso dariska. Usinilazimishe kulalamika, ha igu kalifin, ha igu laazimin, ha igu qasbin, kulalamika inaan kaa dacwoodo ama kaa cawdo. Kelele nyingi zinafanya tusipumzike. Kelele nyingi qaylo badan, zinafanya waxay samaynaysaa, tusipumzike inaanan nasanin. Tuishi kwa amani, nabad aan ku wada noolaano. Kwa nini unaniletea kelele kila siku, maalin walba buuq ama qaylo maxaad igu keenaysaa? Letea waa keenis. Heshima si kitu ngumu, xushmada ma aha wax adag. Kwani maxaa, hauna akili, adigoo aqli ma lihid miya? Tabia yako si nzuri, tarbiyadaadu ma wanaagsana. Wewe jirani, waryaa adiga dariskow, unasumbua waa dhib badan tahay, waa dhibaysaa adiga dariska, waana dhibaysaa. Kelele zako hazivumiliki, qayladaada looma adkeysan karo. Kwani huwezi kutulia, maxaa adigu ma isdejin kartid miyaa? Ukinidharau na mimi sitakuheshimu. Ukinidharau haddaad iyastid, na mimi anigana, sitakuheshimu kuma xushmayn doono. Jifunze isbar, kuwa na nidhamu inaad nidaam yeelato. Sio vizuri kupiga kelele mbele ya watu, ma wanaagsano inaad ku qalqayliso dadka hortooda.